Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo Spurs. Haddaba macalin Tuchel wuxuu isagu noqonayaa macalin isagu difaacanaya shabaqiisa, islamarkaana clean sheet ku baxaya saddex jeer, iyadoona hore laba jeer usoo sameeyey. Markii ugu horeysana ay ahayd tan iyo Rafael Benitez 2012-kii. Ma jiri macalin sidaa sameeyey. Ninkan hadda saddexdiisa kulan ee ugu horeeya shabaqiisa waa clean sheet, waa ilaashanaya, weliba laba kamida waa badinaya, weliba marna waad ogeedeen oo barbara buu galay. Haddaba hambalyo kooxda kubadda cagta Blues, ciyaar cajiiba, ciyaar lagu qancay, taageerayaashoodu ay ku raaxaysteen, bandhig qurux badan, xidigaha oo iyagu intooda badan ciyaar weerara, qeybtii horena fantastic ay ahayd ama ciyaarta inteeda badanba aad ay u quruxda badnayd kooxda kubadda cagta Blues ayaanu ka aragnay. Marka la eego ciyaartii ay soo bandhigtay, waxay ahayd mid lagu raaxaysto. Haddaba waxaan u kala qaadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba Tottenham qeybta hore iyo qeybta dambe. Macnaha qeybta hore ayaanu falanqeynaynaa, kadibna qeybta dambe ayay noqonaysaa mid markaasi aad daawanaysaan, iyadoona dabcan ciyaarta ay ahayd mid markaa Tottenham iyadu laga awood ficnaa, laga xidiga markaa taya ahaan marka la fiiriyo, sababtoo kubadda lasoo bandhigaya waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badnayd. Thomas Tuchel wuxuu isagu noqonayaa macalin kale oo Blues isagu indhaha caalam kusoo jeedinaya, kadib markii uu isagu kooxdan la yimid ama kooxdan markaasi uu u keenay kubad ay ku raaxaysanayaan cushaaqdoodu, islamarkaana aad dareemaysid kooxdan inay tahay kubad markaa baaska ay ku fiican tahay, sidoo kale ha noqdaano ay guuleysanayso, ciyaarteedu lagu qancayo. Waxyaabahan oo kale waxay ahaayeen waxyaaba markaasi kooxda Blues iyo weliba Roman Abramovich ba muddo ay raadinayeen. Sidoo kale waqti qurux badan ayayna Chelsea la bilaabanaysaa macalinkeeda Thomas Tuchel ayaanu dhihi karaynaa. Haddaba aanu daawano qeybta koowaad iyo weliba falanqeynteeda. Maanta fursad wuxuu siiyey xidigo dhowra. Sidoo kale maanta waxaanu aragnay isbedel isagu inuu ku sameeyey shaxdiisa marka la eego nadiga kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale Hugo Lloris ayaa goosha ugu jiray, Toby Alderweireld, Eric Dier, Ben Davies iyo weliba Serge Aurier gadaal isaga ayuu siiyey. Sidoo kale Højbjerg lagu daray Sissoko ayaa labada xidiga burburiyaasha ah marka la eego. Son iyo weliba xidiga Ndombele waryahan gadaashiisa lagu daray Steven Bergwijn ayaa wuxuu ahaa weerarka, Carlos Vinicius Juniorna xidiga Harry Kane booskiisa. Ima kooxda kubadda cagta Blues Chelsea 3-4-3 oo diamond ay iyagu ku ciyaarayeen, Azpilicueta lagu daray, xidiga Thiago Silva iyo Rudiger ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa gadaal joogay. Sidoo kale Jorginho, Kovacic, Marco Alonso iyo weliba Reece James lagu daray, Callum Hudson Odoi iyo weliba xidiga Mason Mount iyo Timo Werner. Marka la eego qeybta hore, kooxda kubadda cagta Blues waxay ahayd keliya koox derby London waxaa ciyaaraysa keliya hal koox. Kooxna waxay ahayd way difaacanaysay, kooxna waxay ahayd iyadu inay garoonka ay ku jirtay. Dabcan wax kasta nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa ku ficneed marka laga hadlayo. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues ka nidaam ahaan iyo weliba ka koox ahaanba kubaddu waxay ahaayeen kuwa haystay marka laga hadlayo sida kubadda ay u wareejinayeen iyo weliba kubaddu gadaal ay uga soo dhisayeen, baaskooda iyo weliba xitaa fursadahooduba waxay ahaayeen kuwa keliya ee garoonka ku jira, isla markaana ka ciyaaraya kana ficnaa kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Blues macalinkeeda Thomas Tuchel isagu inuu ku ciyaaraya shax cajiib, isla markaana gartay xiddig kastaba booska uu ka ciyaarsiinayo, waana waxa soo saaray qaabka quruxda badan ee kooxda Blues iyadu markaa ay kusoo muuqatay. Marka la eego qeybtii hore, wax kasta way ku fiicneyd markaad eegtid rikoorada iyo weliba markaa dabcan meelaha iyagu ay kaga fiicnaayeen kooxda kubadda cagta Blues. Haddii aad shoot ka hadlaysid, haddii aad pass ka hadlaysid, haddii chance aad ka hadlaysid, haddii mid la block gareeyey ama corner aad ka hadlaysid, intuba waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Blues inay ku fiicnaayeen marka la eego. Dabcan baaskooda 341 iyo 91 baa laga hadlaya, bedelkeeda 193 baas keliya, taasoo kooxda kubadda cagta Blues aad dareemi kartay marka iyadu inay ahayd dhinaca kaga wanaagsanaa. Sidoo kale natiijaduna waxay ahayd mid iyadoo Timo Werner uu horseed u ahaa kadib markii rigoore uu keenay, laakiin Jorginho isagu uu dhaliyay. Qaybtii hore inagoo sii wadna falanqeynteeda, Blues sidoo kale waxay ku fiicnayd in kubadda ay noqdaan xidigaheedu mid iyadu weerarka ay caawinayeen. Azpilicueta iyo weliba xidiga kale markaasi Thiago Silva waxay ahaayeen kuwa caawinaya xidigaha qadka dhexe, gaar ahaan xidiga Jorginho oo maanta mustawihiisa cajiibka kusoo muuqday. Weliba xitaa waxaad arkaysaa xidig qad dhexe islamarkaana baasaya, aragtidiisa ay dheer tahay, sidoo kale saaxiibadiisa caawinaya. Sidoo kale xidiga Azpilicueta lafsadiisa isagoo difaac saddexaad maanta ku ciyaaraya, Reece James isagu ah weerarka in badan xorriyad loo siiyey labaduba, Reece James iyo weliba xidiga kale ee Marco Alonso. Waxaad arkaysaa mar walba inay u dhow yihiin xidiga weerarka, weerarkana intooda badan uu ka imanaya garabka markaa midigta uu ka ciyaaraya Odoi iyo weliba xidiga kale ee markaasi Reece James oo maanta aanu aragnay fursado dhowr inay abuureen. Waxaanu aragnay qeybtii hore markaasi xidigaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea inay aada uga fiicnaayeen marka la eego kooxda Blues. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadoo hadafkeeda waxay ahayd keliya inay difaacato, islamarkaana.
Khatarta iyadoo ay ka fogaato. Waxaad arkaysa markaas iyagu in keliya ay yihiin kuwa si fudud taabashadoodu markay isugu dhufsaan goosha ay ku imanayeen, isla markaana isku dayeen qaabka ay sameeyaan, laakiin xalka weerarka gebi ahaanba waa uu maqnaa marka la eego. Dabcan xidiga Carlos Vinicius oo isagu gebi ahaanba aysan isfahamsanayn marka la eego xitaa Bergwijn ama xitaa Son marka la eego, taasoo keenta marka Son inuu lumo, isla markaana Kane waxa uu yahay mid markaa lafdhabar u ahaa manduumadii kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sidoo kale wuxuu u lumiyey Jose Mourinho ninka maqnaashihiisa in xidiga markaasi lafsadiisu weerarka ee Carlos Vinicius uusan isfahmayn, sababtoo waxaad garan karaysaa kubad counter attack ay heleen in lugtiisa ay ku dahday kubadda, islamarkaana uu qaatay go-aan qalada oo ay ahayd inuu u baaso xidiga Son, islamarkaana kubaddaasi ay noqon lahayd ugu yaraan mid halis uu ku abuuri lahaa xidiga Son, laakiin kama uusan faa'iidaysan. Saaxiibkiisa wuxuu aaday dhinaca qaldan, islamarkaana waa laga xiray kubaddii, waa laga soo celiyay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aragnay Blues oo markaas iyadu wax walba ka sameysay garoon gudihiisa. Sidoo kale waxay awooday ama midda keliya lagu eedi karaya waxay ahayd kooxda kubadda cagta Blues in goolal kale iyagu qeybta hore aysan dhalin, laakiin waxay ku guuleysteen ciyaartay maslaxadooda ay kasoo dhigaan qeybta hore, isla markaana gool kuwaad ay dhaliyaan. Goolkaas wuxuu waa mid qaladkiisa uu xamilayo xidiga Eric Dier, isla markaana si kale inuu u maareeyay ahayd marka la eego isagoo awooday qaabka, laakiin xidiga Timo Werner ayaa loo xisaabinaya isagoo tan ay noqonayso rigooradii saddexaad isagoo loo dhigo ama uu ku guuleysto xidig. Mana jiro xidig Premier League ee saddex rigoor isagoo ku guuleystay marka la eego xilciyaareedka nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, taasoo keenta marka Blues qaab qurux badan iyadoo inay kusoo muuqato. Sidoo kale xidiga Thiago Silva isagoo cajiib u ahaa marka la eego dhisida kubadda markaad ka hadlaysid Rudiger, sidoo kale manduumada guud Marcos Alonso weerarka wuxuu ahaa mid aad ugu fiicnaa maanta. Sidoo kale Mount ma hilmaami karaysa qaybta hore waxa uu ka sameeyey weliba isku xirka xidigaha qadka dhexe iyo weliba weerarka. Sidoo kale xidiga Timo Werner wuxuu ahaa mid marka mushkilad ku abuuray nocma sidii hore isagoo uusan ahayn weli, laakiin waxay keentay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea in xidigaheeda weerarka iyo qadka dhexeyna cajiib ugu ahaa soo noqoshadiisa, caawinta isaga iyo weliba Mount. Sidoo kale Mount in masaaxada uu ku dhaqaaqayo weeryahanka gadaashiisa waxay ahayd mid cajiiba, mar walba aad arkaysa khatar inuu ku ahaa xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham qaybta hore wax kasta iyadu ay ka maqnayd marka la eego, waxaan dhihi karaynaa keliya waxaa ciyaartay qaybta hore Blues Chelsea. Nadiga kubadda cagta Spursna ma aysan ciyaarin, mana aysan ka faa'iideysan markaas in iyadoo ku ciyaaraysa Spurs garoonkeeda haddana qaabka kusoo muuqato ma ahayn shakhsiyadeeda. Waxaa la dareemaya kooxdu keliya inay ahayd mid baqayeen, islamarkaana xidiguhu la garan karayo kubaddu inay haystaan ka fogaanaya, islamarkaana mar walba ay doonayeen kubadaha mubaashirka weeryahan gadaashiisa markaasi ama weeryahanada gadaashooda ama difaacyada gadaashooda iyagu ay doonayeen inay kaga faa'iidaystaan, laakiin haddana ma aysan sameyn kooxda kubadda cagta ee Tottenham wax qanciya cushaaqdoodu. Aanu aragno qeybta dambe siday noqonayso marka la eego. Waxay ahayd ciyaartu sidoo kale mid sideedii ahayd, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea nuucuma sidii hore aysan ahayn, laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya inay guuleysteen, islamarkaana saddexda dhibcood iyagu ay heleen. Marka la eego guushan waxay ahayd Thomas Tuchel uu isagu gaaray mid uu isagu mutay, islamarkaana uu dadaalay, bandhig cajiib yimid, weliba bandhiga lagu qancay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay kooxdu markay ciyaarayso in bandhigeeda lagu qancayo keliya, maaha in la guuleysanayo. Waxaa muhiima bandhiga kooxda ay soo bandhigayso iyo kubadda ay ciyaarayso in ay cushaaqdeeda ku qancayaan, waana waxaan ka aragnay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Thomas Tuchel waxaanu arkaynaa waxyaaba laga filan kara ama ifafaalaha ka muuqda in kooxdan uu u wado markaa wada cajiibaysa, markaana mid kamid a kooxihii uu soo maamulay ama intooda badan waqtiyadii quruxda badnaa ee waagii Jarmalka isagu joogay ee dunida indhaha ay marka uu isagu soo jiitay, in hadda Tottenham markaasi markii uu ka adkaaday kadib Chelsea uga bilaabanayso in caalamka kubadda cagtu ay aada u wada amaanayaan kadib markii bandhig qurux badan kooxdan uu la bilaabanayo. Chelsea mushkiladeedu noocma qaybtii dambe waxaa jirtay in ay yaraadeen weerarkeeda, laakiin haddana fursado halisa way heleen waqtiyo badan, gaar ahaan bilowgii qaybta dambe. Laakiin Tottenham haddii aysan wadan Tottenham ninka markaasi weerarkeeda, ama waxaan dhihi karaynaa Tottenham oo bilaa Kane waa Tottenham oo bilaa markaa rasaasa, waa hub bilaa markaasi rasaas la-aan ayaan dhihi karana, sababtoo ah ninkan waxa uu isagu ahaa wax kasta hadday soo sameeyeen. Xitaa mararka qaar waxaa jirtay inay ku fiicnaayeen imaanshaha qeybta dambe, isla markaana ay soo roonaadeen, gaar ahaan weerar ahaan, iyagoo dhowr markaa 80-kii ilaa iyo 75-tii wixii ka dambeeyey dhowr fursood ay isku dayay marka la eego Son, Steven Bergwijn iyo weliba ninkii kale ee markaa Carlos Vinicius oo kubadda birta ka martay. Xitaa waxaad dareemi karaysaa qeybihii ugu dambeeyey haddii iyagu xitaa shaxda uu kusoo bilaabi lahaa, gaar ahaan Tottenham ay kusoo bilaabi Ninka la yidhaahdo Lucas Moura nucma in weerarka awood dheeraad uu siin lahaa, laakiin haddana waqtigaasi Jose Mourinho ma dooneyno, sababtoo ah Chelsea markii dambe qeyb gadaal bay usoo noqotay, gaar ahaan daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, isla markaana doonaysa natiijada ay xafidato maadaama gool iyo waxba ay ahayd. Laakiin haddii ay sii wadi lahayd kooxda kubadda cagta iyadoo Tottenham, laga yaabay goolka inay keento, maxaa yeele fursado halisa ayay sameeyeen daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, gaar ahaan 15-kii daqiiq ugu dambeeyey, iyadoona fursado dhowr gaar waxaad garan karaysaa xitaa marka la eego in targetyada markaad fiiriso labaduba, Chelsea kale 18 shoot bay tuurtay, isla markaana laba kamid a baa targetka. Taana waxay ahayd mushkilada kooxda, isla markaana rigoorada ayaa ku jirta laba kamid a targetyada markaasi aan kuu sheegayo. 18 shoot in marka aad tuurtid laba kamid a targetyadeeda waxay tahay mushkilada in dhamaystirka kubadaha qalad uu ka jiro kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea. Tottenham toddobada ayay heshay, laba kamid iyagu target, macnaha in toddoba ay hesho iyadu oo toddoba fursadood, adiguna markaa 18 fursadood aad heshid, weliba laba kamid iyagu ay noqdaan markaasi target, laba kalena kuwana toddobadoodu laba ay target noqdaan. Nocma weerar kooxda kubadda cagta Tottenham Chelsea dhamaystirka kubadaha waa wax markaas haddii laga bareen lahaana iyaga ayaa eedi lahaa, sababtoo ah faawulada ay galeen kooxda kubadda cagta Tottenham aad bay u badnaayeen, 20 faawul halka 14 kuwan ay heleen marka la eego, toddoba corner iyo laba iyo laba ay kala heleen marka laga hadlayo. Laakiin guud ahaan ciyaartan waxay ahayd ciyaar xiisa badnayd. Kooxda kubadda cagta Tottenham ciyaarteedu mid maaragta awood ay u lahayd ma jiro inay la markaa ritmiga ama qaabka ay u ciyaarayeen qaybta hore ay kula wadaan, laakiin qaybtii dambe kusoo noqosho bay lahaayeen. Waqti ciyaartaysii gabagaba ahayd Tottenhamna waa laga xafitay natiijada, Chelsea way xafiteen, iyadoona ay ku guuleysatay in waxa ugu fiicnaa ay kala baxaan ciyaarta oo ah saddexda dhibcood. Chelsea waddo qurux badan baa u bilaabanaysa, isla markaana bandhig cajiib oo lagu raaxaysanayo. Thomas Tuchel waayihiisii marka bilowga isagu hadda waxaan dhihi karana waxay wadadiisu mid uu isagu ku firaashan yahay ubax, laakiin haddana xidigaho idil waxay yihiin kuwa marka awoodooda ay markaa isugu geynayaan sidii bandhig cajiib ay u sameyn lahaayeen, wax walbana ugu dadaali lahaayeen. Haddaba daawade, Chelsea maxaad ka fili karaysaa bay kula tahay? Commentiga hoos noogu reeb fikirkaaga, sii share garee, saxbada la wadaag. Salaam.